Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada kusoo dhawaada barnaamij runtii aanu kaga falaaqoonayno horyaalkii Somaliland League ee ka socday magaalada Hargeysa. Maanta waxaa marti khaasaya Cali Fagaase oo xogeyaha Olombikada Somaliland ahna ciyaartooyda hore dalka soo maray kooxihii Herer Star. Sidoo kale waxaa isna dhinaciisa fadhiya oo isna marti ah Axmed Madar oo ciyaartooy hore oo isna ciyaartooydii soo maray caasimadda ka mid ah, sidoo kalena aada ula socday horyaalka Somaliland ee Hargeysa. Ugu horeyn, Cali, aad baan kusoo dhaweynaya.
Walaal Maxamed, adiga iyo shaqaalaweynaha True Cable aad baan salaamayaa, waan dhowahay.
Axmed, sidoo kale aad baan kusoo dhaweynaya.
Maxamed, sidoo kale idinkii bahda, adigii bahda True Cable-ba aad baan idin salaamayaa, waan dhowahay walaal.
Aad baan idinka mahadnaqaynaa anigii True Cable Sport TV ba waqtigiina qaaligaa sidaad runtii noo soo siiseen, aad noo soo ajiibteen. Ugu horreyn haddaan Cali ku horeeyo, Cali, horyaalkii Somaliland League caasimadda ka socday hadda gebagebo ayuu ku dhow yahay, waxaana xaqiijisayna kaalinta koowaad gashay horyaal ku guuleystay kooxda Goodir. Cali, horyaalkan hadda socda dadku waxay runtii aan u kala caddayn ma horyaalkii ugu horreeyeyba, ma horyaalkii labaadba, imise horyaal ba inta Somaliland jirtay la qabtay, taasoo dadka qaarna ay yidhahdaan horyaalkii ugu horreeyey weeye marka daawato social mediaha iyo suxufiyiinta laftooda soo qorayaan. Dadka qaarna waxay leeyihiin horyaala ka horreeyey. Maadaama adigu aad ilaa 91, 93 aad soo ciyaaraysay, Hargeysa kusoo ciyaaraysay, bal waxaad noo sheegtaa inta horyaala ka qabsoontay magaalada Hargeysa.
Horta walaal Maxamed, waa su-aal aada u fiican, waana su-aal dad badan ay soo weydiiyaan. Runtiina waxaad moodaa qoladan miidiyaha ka shaqeysa ee ka howlgashaa sportiga inaanay aada moogta ula socon xaqiiqooyinka dhabta ah ee Somaliland uu soo maray sportkeedu. Horta walaal, waxa weeyaan to koobaad baan wax laba kala qaadaya, labadan kala qaadaya waxa weeyaan ta koobaad waxa weeyaan horta Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, dee waxaa lagu qabtay horyaalo fara badan baa lagu qabtay, horyaalo aada u fara badan baa lagu qabtay oo ilaa dhowr iyo toban gaadhaya. Laakiin su-aashu waxay tahay, horyaalkan imika la ciyaaraya waa mid yacni ka duwan horyaaladii hore oo dee waxa dhisan oo habaysan grade C iyo B iyo A. Taa qudheeda ayaa la odhan karaa waa horyaalkii ugu horreeyey ee saddexdaa grade ay ciyaaraan buu noqon karaa, laakiin ma noqon karo horyaalkii u horreeyey ee Somaliland ka dhacay. Tusaale ahaan 94-tii wuu jooga Cabdirasaaq Sacad baa ilah naxariistee markaa joogay ciidhka. Waxaa la qabtay horyaal ugu horreeyey buu ahaa kaasi, waa 94-tii. Waxaanu ahaa laba weji baa loo ciyaarayay, sida home awayga loo ciyaarayay. Waxaanay ahaayeen lix kooxood bay ahaayeen. Tusaale ahaan waxaa koob ka ahayd kooxda odhan jiray Alnasar, Oncod, Batroolka, Caafimaadka, Ufo iyo Alqamar. Lixdaa kooxood bay ahaayeen. Markaa home away buu ahaa. Weliba Maxamed walaal, waktigaasi horyaalka markii ay Ufa qaaday waxa lagu fangareeyey lacag fara badan baa la siiyey, waxaana ay u baxeen safar Burco ah, iyaga oo muddo wiiga ku maqnaa oo markaa kharashkoodii oo dhan jibada ku siday. Ilah naxariista, waxaa sii raacay markaa Sacad, oday odhan jiray Farxaan oo dhintay, ilah naxariisto, Cabdi Firio markuu dhintay, ilah naxariisto, iyo Cabdirasaaqa asluubta haysta imika oo berigan raacay. Waxaa kaloo raacay xildhibaanka halkan waan ka salaamaya, Mustafa Qodax, xildhibaankeena ayaana sii raacay. Waxaa kaloo jiray horyaal isaguna saas oo kale ahaayo laba weji ahaa oo la qabtay 2002-dii oo ma garanaysaa, oo markaa horyaalkaasi dhexda waxaa ka baxay kooxa ka baxay, laakiin wuu dhamaaday. Waxaana qaaday booliska qaaday. Macal booliska laftoodu taariikhdaa ma hayaan badankoodu, yarka imkaa ciyaara ma hayaan. Berigaasna booliska qaaday oo kooxda weliba qaranka ayaa horyaalkaas yaro khilaaftay oo ka baxday. Markaas wuxuu noqon karaa horyaalkani horyaalkii saddexaad loo ciyaaro wejiga home awayga, laakiin koob fara badan oo horyaalla waa la qabtay oo iminka ku dambeeya soo yaqa.
Marka
Ha walaal.
Marka Cali, waxaad leedahay horyaalkan waxaad leedahay wuxuu kaga duwan yahay saddexdaa grade, C iyo B iyo A.
Ayuu kaga duwan yahay.
Duwan yahay, laakiin laba horyaal oo is araga oo labada wajilaa jiray. Kan Sooyo kale isagoo horyaal caadiya mu hayna, koob caadi u hayo si caadi loo ciyaaray.
koob caadi waxa Badnayd koobka noocaasa badan moogtay oo waayo de marka koobka yahay de groups yahay, ma garanaysaa, ma horyaal ma noqon karo, laakiin de koob noocaas soo fara badan baa la qabtay moogtay, dalka laga qabtay oo aad fara badan oo kaas soo u
Oo la Aad iyo aad. Marka horyaalada wuxuu noqonayaa marka horyaalada wuxuu noqonayaa kan kii saddexaad, laakiin wuxuu kaga duwan yahay gradada C iyo B uu kan wataa.
Yahay Waa laga shaqeeyey, waa dad baa laga shaqeeyey, waqti badan geliyey oo ka habeeyey oo wax la kala saaray. Eeg bidoo kale, Hargeysa waxaa ka diiwaan gashanaa bida 100 iyo dhowr iyo sagaashan kooxood baa ka diiwaan gashanaa.
Adeeg shanta degmo markaa wax laga soo saaray 10 kooxood oo laga soo saaray sida nooca nooca. Markaa kan wuxuu u habaysan yahay wax weyn, waa horyaal laga shaqeeyey oo saddexdii grade oo dhisan ayaa xidhiidhkana ay la kulmeen. Dabeetana sidaasuu markaa noqday horyaalkii ugu horreeyey ee leh la hadhaya, dee kooxihii hadhayaan.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Cali. Axmed, haddaan adiga kuu imaado, horyaalkan hadda socda ee Hargeysa Stadium ka socda si joogta ah baad u booqanaysay, si fiican baad runtii ula socotay. Bal dhacdooyinka aadka u xiisaha badan ee aad ka diiwaangelisay, Axmedow, horyaalkan runtii socday iyo waxyaabaha aad aragtay ee runtii qalaadka yarar ee ka dhacay, bal adiguna noo soo gudmar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan kuu salaamayaa, walaal Maxamed. Waxaan aada sidoo kale u salaamayaa saaxiibkay garab fadhiya, Cali, oo taariikh fiican nooga sheekeeyey oo dee marxaladihii kubadda soo martay Somaliland wax badan ka ogaa oo soo taagnaa oo kusoo dhex jira ilaa haatanna ku dhex jira. Walaal, waa runtaa. Horta intaanan u gelin dhacdooyinka, waxaan doonaya inuu mahadnaqo muxuu ahaa xidhiidhkan kubadda cagta iminka haysta, sidoo kale xidhiidhka Olombikada oo Cali ka tirsan yahay. Waxaa kaloo aynu muxuu ahaa u mahadnaqaynaa dhammaan inta wasaaradda ciyaaraha, wasiirkii hore tegey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid walba oo ku dhiirigelisay dhalinyarta maanta ama isboortiga in kor loo qaado oo dhalinyarteenii loo sameeyo. Kooxo inta badan way iska limiteyn jireen berigii hore, waqti badan gaab baa geli jiray intay alamiteynayaan waqtigu kaga dhaco. Laakiin iminka waxaad moodaa xidhiidhkan markii la dooranayay inay vision lahaayeen ah inay horyaalkan ka dhigaan mid u dhigmo kuwa caalamka laga ciyaaro oo ay kala lahaadaan, sida Cali noo sheegay, gareeryadii, kuwii dhaadhacay, kuwii soo baxay, ilaa xataa waxay soo kala saareen kooxihii bacaadka ee aan liisgaraysnayn, muxuu ahaa, laakiin xaafadaha ku ciyaarayay, ka qayb qaatay FA Cupkii oo hadda finalkii la joogo, oo weliba xiisaha waxay sii geliyay ay tahay koox Serie B iyo koox Serie A inay finalkii wada joogaan imika oo wada ciyaari doonaan. Marka xiriirkan waxay aada ugu mahadsan yihiin muxuu ahaa hawshaa badan ay qabteen. Walaal, wax kubad wax kastoo wanaagsan oo la sameeya khaladaad way ka dhacdhacaan. Kubaddeenana waxba kagama duwana taa caalamka. Waxyaaba waxaa jiray dhacdooyin yar oo ha ka yimaadaan muxuu ahaa xagga farsamada iyo ama xiriirka ahaadaan ama kooxa ahaadaan, way jireen. Waxaa ka mid a in ciyaartooyga qaar, walaal, ay ka yimaadaan garamadii oo la siiyo garan qofkii xidho kale oo aanu kiis yahayn. Waxaa laga yaaba in ciyaartooyga garankii intuu ka yimaado ee kaga baaqatay ciyaartii uu iska fadhiyo kursiga kaydka isagoo kooxdii muhiim u ahaa. Waxaa ka mid ah in ninkii garankiisi inta la waayey loogu dhajiyey muxuu ahaa warqad xagga sare lagaga dhajiyey. Waxyaaba badan oo faniya qaar ka yimiday oo shuruucda, waxyaaba waxaa jira imika oo kale shuruucda kubadda inay qalabkeedu u dhamaystirto, dacis kubad ku ciyaari maysid. Qaar baa intay waxay ka imanayaan muxuu ahaa golfisyadii lagu ciyaariyey cagaha lasoo gashanayay, iyadoo ruulka ay ku jirtay golfisyadii qaado, walow markii dambe ciyaartooygii muxuu ahaa ay markii dambe la qabsadeen inay kusoo dhamaystirtaan qalabkooda banaanka. Intaasina qarba qarbadii bay ahayd. Waxaa jiray waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa in kooxaha qaar ay shuruucdii u hogaansami waayaan xagga kaadharhka oo kale, oo kooxdii kaadhar qaadatay ay intay ilaawaan wada shaqeynta xiriirku farsamo ahaan ay muxuu ahaa ka qeyb qaadan waayaan, ama ay intay wada xidhiidhaan ciyaartooyga iska yimaadaan, kuwana ay ilaawaan. Maxamed, waxaa jira waxyaabo fara badan inta barnaamijku socdo aynu gudageli doonaa, xagga garsoorka ha noqoto, xagga ciyaartooyga ha noqoto, xagga kooxaha ha noqoto. Waxyaabo fara badan oo waxaa jiray intuu horyaalku soo socday 16-ka week, iminka weegii 17aad baa la galay, soo dhexmari baa jiray kooxaha iyo ciyaartooyga.
Halkaa aad tiri ciyaartooy kaadharkii iyo xiriirkiis ismaandhaaf dhacay oo iska yimaadeen, ma ciyaartooy kaadhar leh oo garoonkii moo ciyaaray aad ka wadaa?
Ha, way jiraan. Oo waxaa jira marka de rule la sameynayo, de kole xidhiirku waxay sameeyeen book ay waxaan ku maamulaan oo yidhaahdaan shuruucdaasaa loo hogaansamaya, kooxdu waa inay waxaa soo qaadato, waa in dareyskii la sameeyo, waa in kaadharka qofka ku ganaaxnaado. Waxaa ka mid ahaa, walaal, ciyaartooyga qaar inay iyagoo waxa lagu ganaaxa lagu muteysanayay inuu qofku casaan toosa qaato, inuu laba kaadho huruuda qaato, casaan qaato, ciyaar kaga fadhiyo, casaanka tooska inuu laba game ku maqnaado, saddex yellow card hadduu qaato inta horyaalku socdo inuu hal game ku fadhiyo. Marka ciyaartooyga qaar baa intay tusaale ahaan oo kale intay casaan qaateen, intuu laba yellow qaato casaan qaatay ayaa la ganaaxay oo laba game lagu ganaaxay oo ciyaartii kala soo noqday. Ciyaartooyga qaar iyagoo kaadharba already haysta oo saddex kaadh ama wax ka badan haysta oo yellow ah ayuu haddana ciyaartii dambe ku ciyaaray oo haddana ku ciyaaray oo aan la dareemin weliba. Taasaa dhacday, Maxamed.
Aad iyo aad. Waxaan usoo noqonayaa Cali. Cali, haddaadan kusoo noqdo, Cali, kooxda Goodir ayaa sanadka ku guuleysatay horyaalka Somaliland League, iyadoo ciyaaro saddex ciyaarood oo harsan yihiin ay usii dabaaldegtay. Kooxda Goodir maxaa u suurtageliyay, Calow, inay guushaas taariikhiga ah gaadho?
Horta Maxamed, waa su-aal fiican, aada muhiima. Waxaan doonaya horta inaan mid kaloo noqdo. Waxa weeyaan horta xidhiidhkan iminka jira hogaaminayo Fuaad Axmed Cali, horta aad baan uga salaamaya halkan, waan bogaadinayaa waxa fiican ay qabteen, wana xidhiidh aad u nasiib badan, waxaana ku ammaanan oo hawshaasi aanay xidhiidhku aanu hadaanu xidhiidhku aan mugtay, hadaanu xidhiidhka hadda jira haddii aan loo fududaynin hawlahaasi waxaa muu qabteen, waayo xidhiidhada horeba saas lag bay ahaayeen. Laakiin waxaa xidhiidhkan uu kaga nasiib badan yahay wasiir Boos Mire Maxamed ayaa ahaa wasiir dadka u dhegan nugul oo xidhiidhada aada u jecel, isagaana sababay inuu horyaalkan uu qabsoomo markuu yacni hoos u daadejiyey maamulkii xidhiidhkii uu sameeyey budget ku gooniya oo lagu maamulo ciyaarihii. Taasaa u suuragelisay xidhiidhka hadda ina ay qabtaan horyaalkan hadda sii dhammaanaya. Waxaana ku ammaanan farsamo ahaan iyo teknik ahaanba xidhiidhka uu hogaaminayo Fuaad iyo tiimkiisa, oon halkan aad iyo aad uga bogaadinayo. Haddaan
Aad iyo aad uga bogaadina.
Walaalo, kooxda booliska waxaa u suurageliyey kow, waxaan odhan karaa kooxda boolisku kooxaha kale waxaad moodaa inay ka ciyaartoy badan tahay. Waxana waa league, leaguena waqti buu soconayaa, ciyaartoy oo dhaawacmaya, ciyaartoy baa moogtay ayaa magaranaysaa casaan qaadanaya, ciyaartoy baa moogtay. Waxaa tusaalahaan ku filan gobolaha booliska oo haya shan kulan ay la ganaaxay. Boolisku dabeetana shantii kulan umay dhutin, waxa meeshii buuxiyey gobolahoodii labaad Khadar Abshir Khadar baa buuxiyey oo ahaa gobolaha labaad, oo shantii kulan u ciyaaray hal ciyaar aan laga badin, oo taa qudheedu ay u noqonayso guul u noqonayso moogtay. Waxaan malanayaa hal malaa hal kulan ba laga badiyo malanaya oo FA gaaga ayaan malanayaa. Runtii markaa waxaa la odhan karaa kooxda boolisku ciyaartooyga ay la shir timi ayaa ahaa ciyaartooy qaadi karaa culayska intaa leeg, waayo markii hore waxa la ciyaari jiray saddex ciyaarood qura la ciyaari jiray ciyaartooyga. Markaa haddii mar ciyaartooyga markaa way isku filaayeen, laakiin iminka mar la ciyaarayo home iyo away oo 16 wax weeyaan 18 ciyaarood, de waxaa loo baahan yahay ciyaartooy tayadii leh oo ciyaartooy magaranaysaa fara badan oo haddii laba ka dhacmaan amba ay shakaa moogta kaadh kaa qaataan booska buuxiya. Marka waxa u sababay ciyaartooygooda ayaa aad u fara badnaa, maasha Allah, waan ku ammaanaya booliska.
Aad iyo aad. Axmed, haddaan adiga kuusoo noqdo, kooxda Waxool oo runtii dadka badankooda u saadaalinayeen wareegga hore ee tartanka ee horyaalka inay iyagiyo kooxda biyo u badan yihiin inay heerka labaad ee biyada ku dhacaan, kadib markii qaybta dambe uu la wareegay macalinka Maxamuud Goofindha oo ciyaartoy hore oo kooxda dowladda hoose ah, shalay ciyaartii ugu dambeysa markay ciyaareen waxay ka badiyeen kooxdii ay la ciyaarayeen runtii waxaanay duulistii hawada, waxaanay fadhiisteen 20 dhibcood. Bal kooxda Waxool dadaalkaas ay sameeyeen, ma waxaad leedahay macalinka cusub ee macalin Gofinda ayaa keenay? Maxaana runtii macalin Gofinda marka hore lagu dhaliilayo lahaa waa ciyaartooy buu iminka ahaa, waayo aragnimadiisii macalinimo male, kooxdana ma badbaadin karo. Markaad runtii aad si fiican u eegto, ma is leedahay Maxamed Gofinda ayaa sabab u ah? Mid kale, khibrad intee leeg buu Maxamed Gofinda macalinimada u leeyahay baad is leedahay?
Waad mahadsantahay, Maxamed. Horta waa runta, kooxda Waxool toddobadii kulan ee ugu horreysay waxay lahaayeen, maan jecelahay haddaanan khaldanin, toddoba dhibcood, oo markaa tababarihii baa ka tegey, fasax baa la galay Rabadaan, waa la isku soo noqday. Markii la isku soo noqonayay baa waxaa la magacaabay Maxamed Cabdi Xasan baa la magacaabay Gofinda, oo markaa isaguna ahaa ciyaartoy dowladda hoose ka tirsan oo shaqadii kasoo tegay oo usoo wareegtay, uu wareegay inuu noqdo tababare. Maxamuud waxyaabo badan baa dadku iska weydiinayeen su-aalo oo ahaa: Maxamuud sidee buu waajihi doonaa dee kooxdii xagga hoose ku jirta, inuu kor buu soo qaadi doonaa, muula dhaadhici doonaa, khibrad intee leeg buu kusoo kordhin doonaa? Marka tallaabadii koowaad uu sameeyey waxay ahayd inuu horta ciyaartoy u yeedho. Ciyaartoyga ilaa afar shan ciyaartoy buu yeedhay oo u badnaa niman khibrad leh, sida nin Xamse Asad. Waxaa kaloo yeedhay Suldaan Cabdi Xasan, oo labaduba ciyaartoy aada usoo ciyaaray kamid ahaa oo 10kii sano u dambeeyey dee kubadda Somaliland kusoo dhex jiray. Waxaa kaloo yeedhay niman dhalinyara oo iyaguna kooxda caawiya, oo ilaa saddex ku yar Maxamed Yare la idhaahdo, nin kaloo Laayax la idhaahdo, group noocaasa ayuu yeedhay. Deetana kooxdiibu isku wada habeystay iyo intiisii hore jirtay. Koox kala daadsanaan saasa maysii lahayn, laakiin waxay la-aayeen un Muxuu ahaa, inay line up toosa helaan. Marka Maxamuud khibradu ka soo qaatay tababarihiisii weynaa ee muddada inta badan ee dhowr iyo tobanka sane garab joogeen Dirdhaba ayuu ku dabaqay inuu ku maamulo kooxdiisii. Dee wayna ka muuqataa 7 dhibcood intaad ka timaado inaad 20 dhibcood timaadaay, waxa weeye waa achievement aada u weyn, aada bay u weyn tahay. Dee kooxdii oo marka hore khadka cas hoosta ka marsanayd inaad xagga sare geyso oo badbaadiso. Shalay weliba ciyaartii markay dhamaatay waxa xaqiijiyeen inay heerka koowaad sii ahaan doonaan sanadka dambe haddii Ilaha idhaahdo. Marka Maxamuud kooxdii waxaan odhan karaa wax weyn buu ka bedelay. Waxaa taasoo kale dheer FA Cupkii buu final geeyey, dowladdii hoosuu ka badiyey, Gaashaan buu ka badiyey, maaliyaddii buu ka badiyey.
Axmed. Axmed, ciyaarta 15 dul istaagana maadaama daawanaysay ciyaartaas, goolkii labaad ee kooxda waxoo dhalisay, waxaa la isku hayaa goolkaasi inuu offside ahaa. Ciyaarta haddaad daawanaysay, goolkaas adiga muxuu kula muuqday?
Run ahaantii horta goolka muxuu ahaa ay dhalisay Waxool, goolka labaad wuxuu ahaa daqiiqadii 68aad bay ahayd oo ciyaarta. Inaan dhaawac u baxay ayaa inta gooladuhu kubaddii qabsaday soo laagay ayuu inankii garoonka kusoo noqday. Inkastoo iminka shuruucdii caalamka dee sidii berigii hore qofka haddaanu dhiig lahayn, aanu dhiig ka da-ayn, garsooraha afraadba sii dayn karo, laakiin arrinta meesha jirta waxay ahayd inanku in mitir ilaa 2 mitir ayuu ka horreeyey muxuu ahaa ciyaartooyga kale ee difaaca xagga kale ugu wada xiga, oo qiyaastii goolkaasi wuxuu muuqday inuu inankaasi offside ku jiray. Taasina dee dhaliisha inta badan garsoorka unbay dul saarnaanaysaa, dee kooxda ma saarnaanayso. Kooxda qaab kasta wax u helayso ayay iyadu raadinaysaa, laakiin waxay calanwadaha dhinaciisa xigay inuu maxay ahayd calanka ku taago kubaddaas waxay muuqatay offside.
May dhaliishaas ciyaartoy ma yeelan kar, kooxna ma yeelan karta. Dhaliishaa waxaa iskale garsoorka. Goolkaasna offside buu muuqday sida runtii aan ku wada arkaynay shaashadda, adiguna garoonkaa baad joogtay. Cali, haddaan usoo laabto, Cali, haddaad si fiican la socotay, runtii dee kooxo badan baa ku tartamayay horyaalka. Macalimiinta aad isleedahay, Caliyow, waxay ahayd macalimiinta aada uga dhex muuqday ee shaqo badan ka qabtay horyaalka, ee runtii aqoontooda macalinimo la tilmaami karaya horyaalkan, yaa ka mid ah?
Horta wallahi macallimiintu macallimiin yarar oo imika badankoodu soo galay, ma garanaysaa, dee shaashada macalinimada iyo maogta sanxasame ayaa u badan yihiin. Laakiin runtii waxaan odhan karaa macallimiinta sanadkan aadka u dadaalay ee ismuujiyey waxaa ka mid ah Jamaal Yar oo kale, Jamaal oon halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayo. Waxaa kaloo ka mid ah Maxamuud Goofindhe oo runtii isaguna sameeyey dadaal inaba aan caadi ahayn, oo runtii koox la ogaa in ay down ahayd oo maraysay meesha ugu hooseysa maanta keenay inay ka baxaan khadkii cagaarnaa, galaana kaalmaha sare galaan. Marka waxaa kaloo jira macalinka wata isaguna maaliyadda, saaxiibka, isna aad buu salaamaya, isna aad buu fiican yahay. Cabdi Muuse oo kale waa nin yar meesha ku cusbaa, isna dadaal badan buu sameeyey. Runtii macallimiin fara badan ayaa jira. Dirdhab oo kale, inkastoo ciyaartoy fara badan meeshii uu dee ku keenay oo weliba la odhan karo waa kooxdii ugu de moogtay ciyaartoyga badan iibsatay moogtay, haddana runtii yararkaa dambe waxaan odhan karaa wallahi dadaal bay sameeyeen aad iyo aad u cajiiba, waan ku amaanaya.
Aad baad mahadsanta, Cali. Waa macalin Jamaal iyo Maxamuud Gufindha shalay tool barnaamijkan barnaamij ka horreeyay saasaa loo xusay labada macalin. Sidoo kale macalin Iidaan isna waa macalin runtii dadaal badan oo dhalinyara.
Maasha Allah, aad Weliba ku darso maaliyadda waxay ahayd kooxdii qaaday koobkii Soya Cup bay qaaday. Waxa dhibka haystana waxaa ciyaartoy fara badan oo muhiima ayaa laga iibsaday.
Ayaa laga iibsaday.
Welina ciyaartoy badan suuqa may gelin oo may keensan moogtay, waayo imika wax laisku dilaya horyaalka. Kooxdu waana ugu yaraan ay haysataa laba tiim oo isu saaran.
Aad iyo aad baad mahadsanta, Cali. Axmed, haddaan adiga kusoo laabto kooxdii Gaashaan ee runtii aad kooxdii ugu faca weyneed ee kooxaha Somaliland, ee runtiina aad kooxa runtii aad looga cabsado tartanada noocan oo kalea loona saadaalin jiray, ayaa labadii ciyaarood ugu dambeysay waxay guuldaro kala kulantay kooxda Wakaaladda Biyaha oo halka ugu hoose kaga jirta horyaalka iyo kooxda Waxool iyaduna ka cararaysay Serie B. Bal kooxda Gaashaan meelahaad u malaynayso inay ka leedahay dhaliilaha ama ay ka daciiftay xagaa ka mid ah?
Waa su-aal fiican, walaal Maxamed. Horyaalku markuu bilaabmayay Gaashaan waxaa ku bilowday, muxuu ahaa, waxay ku bilowday daalaadhac, oo markii ciyaartii koowaad dowladda hoose bay la ciyaareen, 5-2 lagaga badiyey. Haddana wasaaradda caafimaadka la ciyaareen, way badiyeen. Goodir bay la ciyaareen, way bareejeeyeen. Maaliyadday la ciyaareen, waa laga badiyey. Macnaha afar ciyaaroodoo isku xiga ayay kooxda heshay afar dhibcood oo keliya. Marka wixii intaa ka dambeeyey waxa weeye kooxda dib u haddana wasaaraddii duulista la ciyaareen, hay-adii madaarada la ciyaareen, waa laga badiyey.
Shantii ciyaarood ugu horreysay markay xaalkooda halkaa marayaan ayay Gaashaan dib u tashasho samaysay oo waxay soo fahmeen ciladu halkay ka socotay guuldaradani oo difaaca ahayd. Marka difaacii bay yar habeeyeen labadii ciyaarood ee ugu dambeysay. Markaa intii aan nasashada la gelin way badiyeen. Gaashaan korba usoo yar kacday, way soo noqdeen. Dowladdii hoose oo unbeaten ku dhamaysatay sagaalkii ciyaarood ee ugu horreysay horyaalka, macnaha kala qeybtii koowaad ee horyaalka oo dhan ayay ka badisay. Gaashaan oo la filayay inay markaa kor usoo kaceen oo fiicnaatay ayaa waxaa ku timida haddana kala daadasho xagga weerarka, dhaawacyo ku yimiday ciyaartooygii oo daal garan maayo inay daaleen iyo wax kale ku dhacay mooyaan, iyo tababaraho inta badan ciyaartooyga kala bedbedelayay. Marka waxaa jiray dhibaatooyin xagga weerarka ka yimiday. Dhexdoodu way fiicnayd, difaacoodu way fiicnaan, inaad u fiirsanaysa in kale mooyaane. Gaashaan marka laga yimaado ciyaartii Waxool wixii ka horreeyey, haddii gool laga dhaliyo rigoora laga dhalinayay, haddii gool laga dhaliyo hal gool baa laga dhalinayay. Macnaha difaacoodu aad buu settle u noqday, dhexdoodu way fiicnayd, laakiin xaggii weerarkiibaa waxay noqdeen, maxay ahayd, weerarada halkay ku tartamayaan booliskoo kale weerarka ka liitay Gaashaan.
Aad baad mahadsantay, Cali. Haddaan adiga kuusoo laabto horyaalka, hadda kooxda Gooda way xaqiijisay runtii inay fadhiisatay ama hanatay ama ku guuleysatay horyaalka, laakiin kooxda kaalinta labaad gashaa iyaduna runteedii kama dhacdo koox ku guuleystay horyaalka oo championka ayay ciyaarayaan labada kooxood u sarreeya. Kooxda dowladda hoose ayaa hadda fadhida kaalinta labaad, kooxda maaliyadda ayaa kusoo xigta oo runtii faraqeeda saddex dhibcood u dhexeeyo. Ma waxaas leedahay kooxda dowladda hoose ku dhamaysanaysa kaalinta labaad, mise waxaa laga yaabaa kooxda maaliyadda inay soo guud marto markaad eegto ciyaaraha u hadhay kooxda dowladda hoose?
Horta walaalo, waa su-aal fiican. Liiguna hadda waxa malaya wax harsan baa waxa weeyaan malaa laba kulan baan malaya, ba hal kulan baan malanaya inuu harsan yahay baan malanaya. Waxaan isleeyahay dowladda horta ku dhamaysanaysaa kaalinta labaad, oo waayo ma garanaysaa markaad eegtid kooxda la ciyaarayaan ee u harsan. Runtiina iyo waxaad moodaa liigan inuu dad badan oo macalimiintii, ma garanaysaa, meesha iyo ciyaartooygii baa inuu moogtay oo wax badan tusay. Runtii dee waa la ogyahayo 20-kaa sannadood kooxuhu may lahayn isbedel, hal macalin baa hortaagnaan jiray. Iminka waxaa laga cararaya macalinkii meesha kugu dibna iskaga carar, oo waa ogtahay iminka Yaasiin Abayare uu iska casilay ganacsigii, Cabdiriyaad asluubtii. Marka macal waxaa ciyaartooygii raaya xaafadaha joogay ee awal moogtay aan heli jirin boos ay ka ciyaaraan ee kubadooda ay sarreysay ayaa waxay helayaan maanta, waxay helayaan cid moogta meel ay ka ciyaaraan iyo ma garanaysaa in la naadiyo ba ciyaartooy fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dowladda hoose ku dhamaysanaysa kaalinta labaad baa
Aaminsanahay inay sanadkan ku dhawsan doonto insha Allah kaalinta labaad dowladda hoose sidaan isleeyahay qiyaastii calahaan.
Aad iyo aad. Axmed, ma la qabta adigu Cali mise waad ka duwantahay?
May, lama qabo, waayo horta waxa udhexeeya waa saddex dhibcood. Muxuu ahaa, waxaa la kala ogaan karaa wiigan markuu dhamaado, waayo kulamada u dhiman wasaaradda maaliyadda waxay inay la ciyaaraan wasaaradda biyaha oo ciyaarta maanta ay ciyaarayaan, iyo muxuu ahaa, iyo wasaaradda, maxaa la idhahdaa, kooxda la idhahda caafimaadka, halka ay u hadhay muxuu ahaa dowladda hoose kooxda la idhahdo Goodir oo ciyaarta ugu dambeysa, kulanka ugu dambeysa wada ciyaarayaan. Marka Goodir hal kulan baa laga badiyey horyaalka oo dhan, wasaarad dowladda hoosena waxa laga badiyey saddex kulan. Marka Goodir ma rabto dee in rekoordkan laga jabiyo ah in hal kulan laga badiyey oo kulankaasi dowladda hoose noqdo, inay dowladda hoosena haddana ka badiso oo ay tiraahdo macnaha labada ciyaarood ee laga badiyey annagaa dee muxuu ahaa ka wada badinay. Marka waxay la tahay inay dowladda hoose ay boolisku isku soo adkeynayaan, ay isleeyihiin argos doorkan. Marka waxaan isleeyahay kooxda maaliyadda oo saddex dhibcood baa udhexayse inay soo gaari doonaan.
Aad baad umahadsantay, Axmed. Haddaan Cali adiga kuusoo laabto, horyaalkii waa lagu guuleystay, kaalinta labaadna runtii kooxun bay soo geli doontaa. Waxaanay xaq u leeyihiin, saad og tahay, horyaal dhan oo soo socday sanad, kooxu soo dadaaleen, soo dagaalameen, soo alameteeyeen. Runtii qorshe cad oo xidhiidhka ama wasaaraddu meel ku qoreen oo leeyahay waxaasay ku guuleysanayaan, waxaasa abaalmarina ma jirto. Waxaana fiican dee markaasoo kalena kooxuhu abaalmarin ay ka helaan cid kasta oo runtii dowladda, hadda xidhiidhka iyo dadka wasaaradda iyo ganacsida lafteeda. Maxaad soo jeedin lahayd xidhiidhka iyo wasaaradda, maadaama adiguna aad tahay dee runtii mas-uul ka mid a qaybaha kala duwan ee ciyaaraha, in abaalmarin nooceeda, sida waxaad sheegtay UFO 94-ki markay koob ku guuleysteen in abaalmarin fiican la siiyey, lacag la siiyey, safaro loo diray, maxaad usoo jeedinaysaa taas?
Horta waxaan aaminsanahay, walaale Maxamedow, in guddoomiyaha xidhiidhka hadda jooga Fuaad Axmed Cali waa nin active ah, waa nin aad iyo aad u dhindaloola, waa nin la socda adduunyada caalamka, waa nin aqoontii Kubadeed leh. Runtii waan aaminsanahay inuu yacni ugu talagalay amba uu qorshaystay inuu siiyo jahaysad u dhigata horyaalada caalamka oo kale. Ka hor dhici maayo, laakiin waxaan aaminsanahay inuu fulin doono wax lagu farxo, insha Allah. Laakiin kulleyba waxa qurux badan oo iminka qorshaheedii aan wadnaa annaguba in horyaalada dalku ay noqdaan qaar kuwa caalamka u dhigma, oo kooxdii markay koob qaado oo kale, de waa in kooxdu markay koobka qaado wan ay gasho oo kale, waa in ugu yaraan lacag de $20,000 u dhigata, waa inay ku guulaystaan, moogtay. Waayo koob waxba sheegi maayo, laakiin waa qorshahan doonayno iminka inaanu xidhiidhka aan kusoo kordhino, aan u sheegno oo noo qorshaysan haddaan nahay guddiga Olombikada. Markaa sida ciyaaraheenu ay kor u kacaan, waayo maanta waxa ay noqotay markii horreysay in ciyaartoy la iibsado. De taas qudheedu waxay waa inay koobkiina ay noqdo koob qiimo leh.
Waa guul.
Hadee waa koob qiimo leh weeyaan.
Waa guul, waa guul. Waa guul. Aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay, Axmed. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka Somaliland hadda weli wada shaqeyn baa ka dhexaysa, way isku jiraan. Laakiin dadka qaar waxay qabaan in xiriirku madax banaanaado, wasaaradduna madax banaanato, qolobla shaqadeeda lahaato. Adigu maxaad qabtaa?
Niyo, waa run, Maxamedow, taas waan la qabaa. Waxa weeye in xiriirka kubadda cagta gooni ahaado oo uu maamulkiisa gooni u ahaado. Shalay waxaa dhacday, wiigii dhawaa waxaa dhacay in haddaynu caalamka yar galno in yar, in horyaalada caalamka ciyaartooygii ka ciyaarayay Latin America tegayay layidhi COVID-19-ka awgii, waxa weeye, muxuu ahaa, ciyaartooygaasi ma tegi karaan wadamadoodii, sida Latin America, Brazil, Argentine, ciyaartooygii u ciyaarayay. Ciyaartooygii naadiyadu joojiyeen ayay FIFA tiri markaa sida sharcigu dhigayo 5 muxuu ahaa maalmood ciyaartooygaasi ma ciyaari karaan. Way soo dacwoodeen. Marka dee dacwadii FIFA waxaa baabiiyey dacwadii Premier League oo tiri anaga ciyaartooyga contract bay nagula jiraan, saasay yihiin. Marka waxa weeye anu waxaan leeyahay mar walba in la kala madax banaanaado oo wasaaradda iyo xiriirku laba entity oo kala duwan ay ahaadaan.
Ay ahaadaan.
Ha.
Aad baa
Ayaan aaminsanahay. Arrinta abaalmarinta haddaan in yar dhex galo, Maxamed.
Sax sax ku soco.
Niyo, waxaa jira qaab aan haddaan dee xiriirka muxuu ahaa usoo jeedin lahaa wax ciyaartooyga oo kale waxaa u fiicnaan lahayd. Imika waa la garanayaa ciyaartooygii fiicneed horyaalka intuu soo socday akhlaaqiyan iyo kubad iyo wax walba. Marka in si transparent ama waadixa loo sameeyo tartan ciyaartooyga ah oo ay ciyaartooyga u codeynayaan heerarka kala duwan, sida heerka labaad, heerka koowaad, ama ciyaartooyga heerka koowaad oo dhan, macnaha nin hal nin ha u codeeyaan. Sidoo kale tababaraha loo codeeyo oo si waadixa oo transparenta dhammaantood loogu kala codeeyo si loo helo laacibkii horyaalka ugu fiicnaa ee ciyaartooyga ka tirsanaa kooxoo dhan ay markaa doorteen.
Aad baad mahadsan. Waxaad leedahay markaa sida caalamka oo kale waa in laacibka ugu fiican iyo macallinka ugu fiican sida caadiga loo codeeyo caalamka kale inay codeeyaan kooxaha ama kabtanada ama
Horyaalka. oo ciyaartooyga codeeyaan, koox walba ciyaartooygeeda codeeyaan, ha.
Aad Cali, waxaan ku siinayaa hal daqiiqo. Runtii waxaa tahay xogayaha Olombikada ee Somaliland. Bal Olombikada, dadku waxay yaqaanaan xidhiirka iyo wasaaradda Olombikada. Bal haddaad runtii bal dadka bal u faahfaahayso shaqada ay qabanayaan maxay tahay?
Walaal Maxamed, horta waa su-aal aad u fiican. Waxaan moodaa dadkeenu inaanay aada u aqoonin de Olombikada iyo xidhiidhadu waxay kala yihiin. Waxa weeye horta dalku haddaanu Olombika lahayn, ciyaarihii dalkaas haddaan Olombika wax dal jira maaha. Waayo ciyaaraha waxa qurxiya xidhiidhada. Xidhiidhada marka waxa ay yihiin dalad ku midaysan yihiin, waa dalada Olombikada weeyaan. Xidhiidhada o dhan waa xubne ka yihiin Olombikada. Olombikadu waxa weeyaan waa hay'adda u sarreysa ee maamusha ciyaaraha oo dhan ee sharci ahaan ay hoos yimaadaan. Waayo Olombikadu maaha guddi, maaha fulineed maaha, laakiin waa guddi sharci dejin iyo farsamo. Olombikadu waxay qaabilsan tahay, tusaale haddaan ku sheego, ima xidhiidhka kubadda cagta oo kale, waxaan ka caawinaa tababarada oo kale iyo shuruucda adeeg ordada saas leeg all xidhiidh oo dhan waxay noqonayaan qaar anagana hoos yimaada oo waxaan udhaxaynanaa anaku wasaaraddii iyo waxaan udhaxaynanaa maaganta iyo xidhiidhada baan udhaxaynana dhex unahay. Marka haddii maanta laga cawdo xidhiidhka laga cawdo, cidda loo imanaya waa annaka weeyaan Olympic ahaan, moogtay. Dabeetana xidhiidhka la xisaabtamaysa haddii kharashaad ay bixiyeen oo dhan, si wixii ay bixiyeen oo dhan cidda ay ogaanaysaa, dabagal ku samaynaysaa, la soconaysaa. Waxaasna waa annaga. Waayo dalkeenu ma laha maanta aqoonsi ma laha. Wasaaraddu waxay noo joogtaa maanta bartii FIFA na taagan tahay, bartii FIFA ay noo taagan tahay. Markaa guddida Olombikaduna waxa weeye waa guddida, magaranaysaa, sharci iyo muddo, magaranaysaa weeyaan ee la soconaysa xidhiidhadii maanta, xidhiidhkii maanta dee imika xidhiidhka kubadda cagta oo kale.
Wax badan buu sameeyey, wax fiican buu sameeyey. Cidda abaalmarin siinaysa ee ogaanaysa ee la soconaysa xisaabaadkiisii waa guddida Olombikada. Marka Olombikadu waxa weeye waa guddi maamusha ciyaaraha oo dhan, wixii la ciyaaro oo dhan waa guddida maamusha. Waxaana laga dhex doortaa xidhiidhada dhexdooda ay laga doortaa marka
Aad baad mahadsan Cali. Axmed, haddaan adiga kuu soo laabto, runtii aad baad ula socotay ciyaaraha iyo kooxahaba. Qodobka aad xustay ah habka transparentka ah ee maaragtay dhexdhexaadnimada ee ciyaartooyda loo kala saarayo waa wax fiican. Taa Cali xusay, isna wuxuu xusay tii guud ee tiimka ku guuleystay iyo tiimka kaalinta labaad abaalmarin fiican ay heli lahaayeen. Axmed, haddaan adiga kuu soo laabto, aad baad ula socotay, bal haddii saddex ciyaartoy aad is leedahay saddexda ciyaartoy baa isugu soo bixi kara shortlistka, rayigaaga adigu adoo rayigaaga xor u ah, aad is leedahay saddexda ciyaartoy ee horyaalka ugu saameynta badnaa ee ugu shaqada badnaa bay ahaayeen, saddexdaasaana aniga fikirkayga mudan saddexda ciyaartoy ugu soo baxay kaba dambaysta in la kala saaro, waa saddexdee?
Wallaahi horta kubaddan iminka horyaalkeennan waxaa wax kala saaray waxay ahayn weerarka, oo inta ugu badan waxa weeye nimanka weerarkaaba saameynta ugu badan lahaa. Saddex nin haddaan iminka isku soo shortlist gareeyo, ciyaartoy fiican way jiraan, laakiin iminka saameynta ugu badan horyaalkan waxaa lahaa Khadiir Mustafe oo u ciyaariyay dowladda hoose, oo aan la qarin karin dee wuxuu gaadhay oo ah 18 gool oo uu dhaliyey. Amiin Xirsi oo isaguna lamid a, waxaa kaloo soo raaca Cabdiwaduud oo isaguna booliska u ciyaara. Marka Amiin iyo Cabdiwaduud oo booliska u ciyaara iyo ninka dowladda hoose u ciyaaray Khadiir Mustafa la yidhahdo, anu saddexdaa nin nimanka saameyn badnaa oo horyaalka ciyaaraya maarig.
Aad baad mahadsan. Mahadsan.
Horta wallahi kolley horta dhalinyaro badan oo aada u fiican way jiraan. Iminka Kayra Cabdiwaduud oo kale nima soo weydiiyo, maxaad ku tihi, qaar badan ba soo weydiiya, ma ogtay? Yani ninkaa yar waxa yani qaab ciyaarta ku ciyaaro waa nin yar oo aad, maogtay, u dhidhiiran oo firfircoon oo baqan oo spirit badan ku jiro, maogtay, waana aad weerar khatar weeyaan, maogtay. Anigu aad ba ninkaa horta waan ku raacsanahay ninkaasoo kale in iyo Khadiir Mustafa oo kale isna dhogolya Amiir waa nin aad u fiican. Waxaan raacin lahaa kale maogtay, nin isna waxaa jira weeraro magaranaysa aad u fiican oo ciyaara kooxda Asluubta, oo ninkaa yaroo isna aad u fiican oo la idhahdo maxaa la dhahdaa Khadiir, isna aad u fiican ninkaa yarna runtii, walow aanu helin chance fara badan, haddana ninkaa yarna isna aad u fiican yahay.
Aad baad umahadsantihiin Cali Fagaase iyo Axmed Madar. Intaana barnaamijka soo afmeerin, miyay jirtaa, Axmed haddaan ku horeeyo, waxaad ku dar lahayd intaa anigu aan idin weydiiyey oo runtii aad jecel lahayd inaad ku darto?
Ha, walaal, waxaan ku dari lahaa hal mid oo ah garsoorka, oo halka ugu muhiimsan ay tahay, muxuu ahaa, maanta halka kubaddeenu ay ku dhisan tahay. Waxaa jira kooxihii markay yimaadaan garoonkii, waxaa kala saaraya waxa weye waa garsoorka iyo go-aankiisa. Marka horena in badan waan uga hadlay oo waxa weeye marka garoonka garsoore uu waayo, dee kubaddii waa isku baaba'aysa, macnihii baa ka guuray kubaddii. Waxaa jira halkan horta garsoorkeena mid baan ku ammaanaya oo ah horta mushaar yari inay ku shaqeeyaan nimankii, tababar la-aan ayay ku shaqeeyaan, dulqaad bay leeyihiin oo de maalin walba garoonkaasa qaar ku dhex candhuufeynayaan oo ciyaartoyga qaar waxaa jira dabeecadooda xun tahay. Marka iyagoo waxaasoo dhan oo wanaaga sameynaya ayaa waxaa hoos maraya haddana habrasho yar ayaa jirta oo ah iyagoo go-aankii oo khaldan ay arkayaan ayay haddana isha kala linayaan marmarka qaar. Marka dee taasina waxay imanaysaa in kooxaha qaarna ay dhulka la gasho, kooxaha qaar kor soo qaado, inkastoo kooxu wada siman yihiin, dee koox walbaaba aan aynaan odhan karin koox baa maanta loo xagliyaa, haddana garsoorkii yari uu ka qabay, macnaha dee yar yihiin, waxaa yimaadaaba malaha waa afar garsoore, hadday ugu bataa shan garsoore. Waxaad arkaysaa hal garsoore oo wiiga shanta ciyaarood ee dhacaya saddex ka mid a isagoo keligaa haya ama laba haya. Marka waxaan odhan lahaa garsoorayaasha hala soo badiyo, garsoorayaasha hala tababaro, calanwadaha iyo siirawadahaba aqoontooda kor ha loo qaado. Dee Cali waa kan yidhi tababaradan u qaabilsanahay Olympiga. Marka waxaa jira tababarayaasha garsoorayaasha in la tababaro, ha la badiyo, halkii wiigba laba calanwade iyo siirwado gooniya hayo, oo markaa si aanu wiiga dambe usoo noqdo.
Horta wallahi Axmed wuxuu ku dhawaajiyay waa arrin jirto runtii, waan u garaabayaa. Taana waxaa sababaysa, walaalo, waxa weeyaan dalkeena horta dhaqaalo badan ma hayo. Intan imika lagu qabto xidhiidhku ay qabtaana in ku filan maaha runtii. Waxaanad moodaa, walaal, xagga garsoorka inaan moogtay dadkeena garsoorkaba aanay moogtay aanay dhiirigelin aanay fiican siininoo way yar yihiin. Barnowto waxaa la qabtay laba seminaar baa la qabtay.
In yar baa timi oo soo xareysatay, ma garanaysaa, in macaliminimo lagu tababaro. Marka kolley walaal waxa dhaliilo jiro weeyaan, laakiin kolleyba waxa weeyaan dhaliishu markay shaqa timaado dhaliilo way imanaysaa. Marka insha Allah waxaan jeclahay anagoo guddi Olympiga markaa afkeed ku hadlaya inaan waxyaaba badan aan saxno, waxyaaba badan aan saxno walaalo. Kolley kaloo kii horreeye weeyaan, insha Allah kuwa ka dambeeyana waa kasoo qurux badnaan doonaan. Waxaan iman doona dad badan, waxaan u heelan baa iman doona insha Allah. Haddana waxaad moodaa xukuumadda hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay usoo jeegsatay xaggii dhalinyarada iyo moogta isboortiga, wasiir Qambi loo keenay firfircoona. Marka insha Allah garsoorkuna waxaan heli doonaa fara badan oo markaa naga baahi tira waxaan.
Insha Allah, insha Allah. Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa Axmed Madar oo runtii ah ciyaartoy hore oo caasimadda ah, sidoo kale ah khabiir aad ula socda ciyaaraha ka soconaya Hargeysa Stadium iyo guud ahaan dalka o dhan. Sidoo kale xogayaha Olombikada Somaliland Cali Fagaase, ciyaartoy hore aad looga xasuusta magaalada Hargeysa 90-adii ilaa 2000. Aniga iyo bahda True Cable Sports isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo aragti dambe barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.